Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay dhowr qodob oo kala duwan oo muhiim ah. Wasiirka ayaa ugu horreyn faahfaahiyey safar shaqo oo uu dhowaan ku tagay wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo uu kula soo kulmay deeqbixiyaal caalami ah iyo maalgashadayaal uu kala hadlay sidii ay deegaanada Jubbaland maalgashi ku samayn lahaayeen.
Waana ku faraxsanahay runtii waraysigan inaan samayno si bulshadu ay u ogaato waxqabadka dowladda iyo meelay wax marayaan. Waxay ahayd bishii tobnaad 15-keedii markaan ka safarnay Kismaayo. Waxaan Nairobi ku tagnay annagoo ah wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirkaas shir weyn oo lala kulmayo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha naga kaaba dowlad dhiska iyo dadaalada Soomaaliya dib u yagleelideeda oo Nairobi beeskeedu yahay inaan kulan la qaadano oo wasaaradda qorsheynta soo qaban qaabisay. Shirkanna waxaa gogashiisa dhigtay dowladda Norway oo ugu horeeya safiirka. Waxaana isugu imaadeen dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha muhiimka ah ee naga caawiya dowlad dhiska iyo horumarka. Ajendaha ugu weyn oo shirkan looga hadlana wuxuu ahaa saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in mudnaanta Jubbaland u ah mashaariicda horumarineed iyo dhinaca horumarka, annagoo soo bandhignay, annagoo ka tixraacayno qorshaha horumarinta Jubbaland, baahiyaha mudnaanta inaan kala hadalno. Qodobka labaad oo muhiimka ah oo in laga wada shaqeeyana ay biyo kama dhibcaan tahay arrimaha amniga in la iska kaashado oo qayb ay ka ahaayeen wasaaradda amniga qorshaha Jubbaland uga dejisan sugidda amniga dhammaan deegaanada Jubbaland, qorshaha dib u xoreynta deegaanada maxaa la hadda la rabo in khawaarijta laga qabto, iyo guud ahaanba sidaan isaga kaashan lahayn international donorska arrimaha amniga oo muhiim u ah dowlad dhiska iyo dowladnimadaba. Midda labaad, midda saddexaadna wuxuu ahaa arrimaha gargaarka oo runtii mar walba iska taagan oo hadda aad ogtahay inay fatahaada iyo El Niño jiraan, caqabado badan iyo duruufo badan ay dadkii ku sugan yihiin.
Wasiir Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ka hadlay mudnaanta ay wasaaradda qorsheynta siisay dardargelinta iyo daadejinta mashaariicda horumarineed ee ka socda Jubbaland tan iyo intii uu xafiiska wasaaradda yimid.
Oo hadda waxaa la samaynaynaa wax la yidhaahdo siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta oon rabno inaan ku hagno Jubbaland mashaariicyada ay hay'adaha fulinayaan inay dowladdu fuliso, xisaab celintooda ay dowladdu yeelato, si ay u noqoto mashaariicyo saameyn ku leh, innagana aan dhihi karno waxana ma cuntano, waxana wuu noo cuntamaa, kan naga bedela mashruucanna sidan iyo sidan loo design garay oo wixii noqdo dowladda iskale, dowladda hogaamini. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo aragtida iyo inaan ka tagno aan rabno in dowladdu awood yeelato.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa sidoo kale sharaxay mashaariic muhiim ah oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland.
Waxaa kaloo hadda bilaabanayaa aan diyaarinaynaa si wada jir ah shirkii hadda aan Muqdisho ka imaaday oo lagu soo heshiiyey diyaarinta qorshaha horumarinta qaran ee kii tobnaad, oon ku soo heshiinay qorshaha qaran ee in lala lamaaneeyo qorshooyinka dowlad goboleedyada. Kii Jubbaland oo hadda sanadkii ugu dambeeyey marayna inaan hadda bilaawno ololihiisii iyo sidii loo diyaarin lahaa, sidii loo diyaarin jiray qorshooyinka horena laga bedelo. Waxaa ka mid ah degmooyinka maanta Jubbaland iyo deegaanada maba ogaanba dowladda inay qorshe leedahay. Hay'adaa u tagaan, hay'adahaas ay malaynayaan qorshaha dowladdaba inay hay'adaha hagayso. Waxaan rabnaa in lala tashado bulshada, heer degme la geeyo, uu noqdo istaraatiijiyad 5 sano ah oo ah ku salaysan aragtida bulshada, baahidahooda ka turjumaya, dowladda ay gacanta ku hayso, kaasoo inline la ah ama lamaano ah kan qaran oon diyaarinayna.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.